Diyaar u tihidiinna haddaa maqlaysaa. Haddii la isbarbar yaaco waa la jabayaa, haddii la isbarbar ordona waa la jabayaa. Akoon aa lacag ku shubaysaan ma jirto, ku Burco laga keenay iyo ku Duruqsi laga keenay iyo ku guddi Ingiriisa iyo guddi Maraykana oo aa ku dhiibaysaan ma jirto. Waayo, Cadde Guda caadi isaga dhiiba, go-aanku idiin soo qaatana u dhiiba. Sabab maa guddi Ingiriiska joogta ugu dhiibaysaa? Aniguna talada in Cadde Gudaan kuma daba faylaye, waxaan leeyahay xaajiya waa kaase, waa adigaanu ku sugaynaa go-aanka halkaad geyso. Ama siyaasadda ula tag, ama Guuleed ula tag, ama Suldaan Xasan ula tag, ku daba fayl. Haddaba maqlaysaa. Fawdada kale ee aan iyadana la colahay waxaa ka mid ah corruptionka iyo musuq maasuqa. Niman baa dhaxan iyo cidlo fadhiya. Hal qof shilin uu qof ka qaaday meeshii loogu talagalay waa inay ku baxdo. Halgankeennu ma awoodo ua iyo ia, ma awoodo qadiyadda dareenka dadweynaheena gawaadhi 70,000 laga korayo, dareenka dadweynaha laga ganacsado. Haddaba maqlaysaan, saakana dhiigga raggeenna ka ganacsan mayno cidlada taagan. Qofkii arrintaa ku kacana idaacaddaynu si toosa hebel iyo heblaayuu ka qaaday, si toosa ayaa hadalkaygu u cad yahay, idaacaddana aynu uga sheegaynaa, misqaala daratin ha noqotee. Haddaba maqlaysaan, waana ayaan daro hawsha kale ee aynu iyadana deedayna in bustayaal qurbaha lacagta laga soo qaado iyo waxa weeye dariiqada lagu iibiyo bustayaal iyo waxa weeye cawooyin. Xaafad wal oo Burco ka tirsanay waxay samaysanaysaa guddi dumarka inta asxaabta iswadataa. Gabadh waliba waxay gurigeeda ka keenaysaa caw iyo buste. Tii aan caw iyo buste keeni karinna caw bay keenaysaa. Iibsan mayno waxa guryaheenna yaalla. Soo maqlaysaan? Guri waloo innaga inaga midiba sumcaddiisu ilaalinaya, karaamadiisu ilaalinaya. Maxay samayn karaan buu ka jawaabaya. Markaa dhammaan haweenka gobolka Togdheer waxaan leeyahay, xaafad walayba sabaayadda kasokow waxaad keenaysaa caw iyo buste. Imise xaafadood baynu nahay? Imise shacabaynu nahay? 1500 oo ciidana oo beeshu ay leedahay oo ku shaqaynaya xuquuqal insaanka, nidaamka dimuqraadiyadda, international communitygana laga diiwaan gelinayo, oo sida Garaad Jaamacee Khaatumo State Garxajislaan leeyahay ayaa fadhiya. 1500 oo guri caw lagama waayin. Haddaba maqlaysaan, alaabteenna iyo dhaqaalaheenna wuxuu gelayaa saanadda bugaagta, qalimaanta iyo madrasadda wixii lagu carruurteenna wax aan ugu baralayn miiga iyo Gacanlibaax iyo meelaha wax ku deema taagtaagan. Soo caadi ma maqlaysaa? Waynu soo dhaafnay waktigii Khadar Ambasador iyo ganacsato yaryar iyo Maxamed Iidi iyo aynu ku mashquuli lahayn. Waynu soo dhaafnay waktigii guddi baasto. Saaka qaran baynu nahay oo tiin cid idinka mooyaane cid liicin kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa? G36 idinkaa riixay, adkeeyey, qabtay, ka wada shaqeeyey oo dhinac ka wada istaagay. Qadiyadanna idinkaa dhinac ka wada istaagaya. Ciidankeennu waa heegan. Dadka dalka jooga 75% dhallinyaradu waa heegan. Caawo haddaan inaanu Ceerigaabo soo wada baxa, dhammaan dhallinyarada Ceerigaabo heegan bay ku jirtaa, kuwa Berberana heegan bay ku jiraan, kuwa Burcana heegan bay ku jiraan, kuwa Hargeysana heegan bay ku jiraan. Haweenkeenna dhiiggaa karaya. Waa taa daawanayseen hablihii la hadlaayey, muxuu ahaayey, xildhibaanada iyo siday u hadlaayeen. Haddaba maqlaysaa? Daara dumo waa la helaa, laakiin qalbi dumo lama helo. Si aan qalbiyadiinnu u jabin ayaa taladaan ugu hadlayn waayey guddidiinna 21-ka ah iyo siyaasiyiinta iyo salaadiintiinna. Saakana qalbigiinnu ma jabay, dad bay qalbiyadoodu jabeen. 32 sano oday suldaanaa qalbigiinna jabinayey oo idin lagdaayey. Dadaa ka laandheeraysantiin, ka dhul badantiin, ka deegaan badantiin, ka arli badantiin iyo waxa weeye ka maal badantiidiin ayaa laydin lagdaayey oo laylahaa idinkaa laandheeraa, nabadda qaata, fadhiista, dib u joogsada. Waxaa ka mid ahaa odayaasheenii. Haddaba maqlaysaa? Oo lagdaayey oo idinka idiin lagdaayey. Saaka waxaan idin leeyahay, waar lagda, waar lagda, waar lagda. Nin walba ninkaad ka adagtay lagad, nin walba ninkaad ka adagtay la hadal, nin walba ninkaad ka adagtay indhaha farta kaga fiiq, nin walowba ninka ku ag taagan iska waabi. Laandheeraatay dhulka iyo deegaankana adigaale. Qof tanaasul laga maqli karo iyo qof dulqaad laga maqli karo iyo qof saldanad laga maqli karo iyo qof guddi laga maqli karaa midna ma jirto. Magta ha guraan, madax dhaqameedda ha guraan, Suldaan Xasan hadday la kulmayaan waa wax la nooca, ina Guuleed iyo salaadiin kale hadday la kulmayaan waa wax la nooca. Haddaba maqlaysaan, wixii lasoo qaado, warqadda lasoo qaadana waynu ka jeexjeexaynaa. Haddaba maqlaysaan, weydiin umaynaan dirsan doorasho, umaynaan dirsan doorasho madaxtooyo, umaynaan dirsan isasaar, umaynaan dirsan ururo, waxbaba idinmaanaan dirsan. Haddaba maqlaysaan, markaan wax idiin dirsanayna waxbaa imaan waaye. Soo caadi uma maqlaysaan?
Marka arrimaha aan doonaya inaynu maanta, walaalayaal, aynu wada gaadhsiino waxaa ka mid a guri kasta oo Ceerigaabaa ururada haweenka waxaa samaysanaysaan gabadh guddoomiyaa. Gabadha iyo ururka ay samaysteen WhatsApp ay samaysanayaan, waa Ceerigaabo, anayla soo hadlayaan. Ururka haweenka ee beeshu ay leedahay ugu sabaayadda bataa, ee ugu weelka bataa, ee ugu cawaha bataa, ee ugu bustayaasha bataa, halkanaynu ka sheegaynaa: urur heblaayo wuxuu keenay intaasoo buste, urur heblaayo Ceerigaabuu ka dhisayo wuxuu keenay intaasoo buste. Haddaba maqlaysaan, guddidooda iyo taladooda ayay samaysanayaan. Yaan la isbarbar cararin, dadkuna way jabaan. Rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: saddex haddaa ku timaadaan majlisu shuura samaysta, igu jabi maysaane sidaan idin leeyahay raaca. Dariiqada aan inoo soo jeexay ee aan bartanka inoogu fadhiistay ee naftaydii halista ku geliyey waa idinka arkaya. Odayaashii aanoon ceeb u dirsan, adduun u dirsan, waddo kastoo isbaara dhigaan tu ka duwan baan u dhigaayey, hoombaraan la soo ciyaara. Waddo kastoo ay xanibaanna aanoon caayin, idinkana idiin sheegin ayaan ka dusay oo waan soo sameeyey. Haddaba maqlaysaa, kuwii moraal jabiyana waxaan idhi: adigu xun ha nagu darsanin, annagu moraal jabi mayne oo carruurta iyadu moraal jabi mayse. Marsaaka guul baynu joognaa, halgankana innaga alay. Haweenku waxay samaysanayeen guddiyada Ceerigaabo iyo Burco. Qadka telefoonka idaacadda Raadiyo Alcadaala ku soo daraysaan gruubkiinna. Waxaynu kala tirsanaynaa bustayaashii. Gabadha guddoomiyaha gurigeeda la dhigaya, laga soo doonaya. Ciddii qaadaysay iyo ciddii ka soo doonaysay waa la tilmaamaya. Maadaama oo ururka ambareelada Ceerigaabaa furanaysaan, ambareelada Hargeysaa furanaysaan, ambareelada Burcaa furanaysaan, wixii oo isku xidhan oo nidaamsan oo haweenka gabadha aad dhexdiinna ka doorataan ee guddoomiyaha ah ayaa weel iyo cawo iyo bustayaal iyo wixii ay diyaarisay iyadaa keenaysaa. Haweenkuna waa u lafdhabar halgankan maanta aynu joogno. Haddaba maqlaysaan, waa u lafdhabar halgankan maanta aynu joogno. Haddaba maqlaysaan, gabadhay, gaadhi qabaala dambe lagugu qaadi maayo oo Garbahaarey lagu geyn maayo. Gabadhay, nin darajo xidhan ilaamida kugu tuman maayo, daanyeera ilmaadeeryana luqunta kugu dhegi maayo, dayuus laangadhaa oo darajo xidhanna ku sabaaxadayn maayo. Saaka bustahaaga iyo cawdaada iyo sabaayadaada, haddaad maqlaysaa, ayaa intaaba kaa saaraysa, intaaba kaa fogeynaysa. Dhagxumo, sugcad xumo iyo hadal intaba intaasaa kaa durkinaysa. Haddaad maqlaysaa, oo kaa fogeynaysa. Dhammaan dumarka, haweenka, hablaha, dhallinyarada, waxay koowaada laydinka rabaa sabaayadii sidiiba u wadaysaan. Maca nidaamka sabaayadda waxaa marinaysaan guddida. Gaadhigu inuu mar wada baxa weeyaan oo idaan maalin walba daalin. Nidaamka bustayaasha waxaa marinaysaan haweenka aad samaysateen. 20 haddaad tiin, 100 haddaad tiidiin, 30 haddaad tiidiin, ila soo xidhiidha idinkoo guddi samaystay annaga iyo heblaayo. 30kiinaba waan idiin soo gelaya qolkaa fadhidaan, waan idinka tirinayaa boqolkii aa fadhidaan. Dumarka ugu dadaalka badan leh ee weelka, bustayaasha, saanadda intaa keenaysa intaa weeye. Haddaa maqlaysaa, dhakhaatiirtu iyagaa is yaqaanaa, neerasyaduna iyagaa is yaqaanaa. Idina waxaa samaysanaysaan guddi iyo WhatsApp intiina is aaminsan, waxaana ka talinaysaan amuraha noocaas oo kalaa, wixii looga baahan yahay ee caafimaada ee ay fadhido. Wixii aynu haysanana dhexdeennaynu ka qaadaynaa, wixii kalena innagaa haysanaa. Waa innaga, waa innagoo Garxajisa, waa deegaankeennii. Ereygeennu maaha dad baynu laynaynaa, ereygeennu maaha duulaan baynu nahay, hadafkeennu maaha doorasho noo qabta, hadafkeennu maaha tii madaxtooyadaanu doonaynaa. Ninka yidhaahdaa waa nin inaga duwan. Askarigaan odhan karin, taliyahaan odhan karin, mid qurbaha joogaan odhan karin, mid dadka horboodayaan odhan karin. Ma baryayno, ma weydiinayno, dooni mayno, deegaanka iyagaanu rabnaa. Way go'aan bay qaateen iyagu ah, taasaanu ku talinay, taayadaa soconaysaa. Annaguna dhulka iyagaanu rabnaa, taayadaa soconaysaa. Miyaa nala tashateen? Waa maya, idinkala tashan mayno. Baha ii door iyo inta meesha fadhidaay inaanu deegaanka iyaga qaadanno. Qaraar baa soo saarteen, annana qaraar baanu soo saarnay, laakiin idin baryi mayno. Ninna dhulkiisa ma baryo, ninna waxay ummad uu ku dhex darsaday ma baryo, dukaan sheer lagu yahayna laysma baryo. Barya iman mayso. Kuwii idin baryayey taladii waanu kala soo wareegnay, iyaga ayaa kala hadlaysaanoo baryada isbarbarya, isbooqbooqda, wada hadhadla. Halkay ku dambayso ma dadweynaha soo yeela mise halkay ku dambayso? Walla iyo bille iyo tile gidaar cidlaabaa jafaysaa. Qaraar baanu soo saarnay ah beeshu deegaankeedii bay rabtaa, beeshu iyadaa isku tashanaysaa. Garxajis heshiisa, dariskana la heshiisa. Garxajis madax bannaan, xoolihiisana u madax bannaan. Garxajis aan cid duqaynaynin, Ciddii soo duqaysana u jawaabaya. Garxajis aan dul qaadanaynin, ciddii dul qaadan weydana karbaashaya. Doo maqlaysaa? Garxajis go'aan qaatay, go'aankiisuna aanu ka laabasho lahayn. Waa dadkiisa, waa shacbigiisa, waa darayskiisa, waa taliyihiisa, waa siyaasigiisa, waa ummaddiisa. Waanu tashannay, go'aan iyo qaraar weeye. Idinmaanaan weydiin inaanu 1500 oo ciidana idinka soo guranno kaad ka biilinaysa airportka iyo dekadda. Miyaanu idin weydiinay? Idinmaanaan weydiin. Miyaana weydiisan Aamina Weris iyo Muuse iyo Xaashi iyo daanyeerka maxkamadda fadhiya Saleebaan iyo Kaahin iyo inta maranka seegtiyo ilmasaalifiin oo go'aanka gaadhayseen? Sow labadii komishinka xataa idinla joogay kamaydaan xanqarsan? Waanu idinka xanqarsanay. Buurtaasaanu fuullay, berrigaanu joognaa, Hargeysaanu ciidankii dhigannay, buurta Gacanlibaax baanu joognaa, meel walbaanu fadhinaa. Qabiil baynuna, idina qabiil baatiin. Qaraar baanu soo saarnay, qaraarkiina waa kaa. Cirina kamaydaan helin, Cadda Gudna kamaydaan helin, Faysalna kamaydaan helin. Soo maqlaysaa? Marka qaraarku waa qaraarun. Annaguna beel ahaan baa ku soo saarteen, idinna xulafa ahaan baa ku soo saarteen. Marka liqa iyo idinla qadhaadhaan nalamuu qadhaadhaankiini inaad tashateen baanu aragnay, annana waanu tashanay. Ninka beelweynta Garxajis ku dhex jira, ciidan ku dhex jira ee taliya, iyo ninka askariya, iyo ninka yidhi afhayeen baanay, iyo ninka dibadda jooga iyo ku dibadda jooga, ninka saaxad siyaasadeed mikrofon intuu u qaato ka hadla ururo, doorasho, dowlad Somaliland, qaran, inagama mid aha. Halgankeennii wuu duway. Qabiil baynuna, qabiiladana way subeeyeen. Sida Puntland, qabiil weliba hubkiisiibu gacanta ku haystaa. Reerka quraata ee Soomaali Nebi Maxamed hubkoodii ku aaminay ee qabiil jufo yaroo kale gacanta u geliyey baynu nahay. Haddii oo hubkii shalay Xaaji Cabdiwaraabe wareejiyey, saaka waanu soo wareejinaynaa. Afar gaadha iga dhiman, afartina Gooja Caddaanu fadhiyaa. Aniga Garaad Jaamac baa ballansan. Waxaan oo dhani markay iga soo dhammaadaan. Haddaba maqlaysaa? Garaad Jaamacna wuxuu damaanad qaadayaa gawaadhidii iyo inamada saaran. Aniguna kalsoonidii baan u muujinayaa. Duleedka Gooja Cadda inaan fadhiisto. Dhammaantoodna qadka telefoonkaan isugu jirnaa, ka oog fadhiyaa. Waxaan leenahay soo baxa. Haddaba maqlaysaan? Halkay marayaan anaa garanaye, way soo baxayaan. Waa tiknikadaydii, cidna ka baryi maayo. Waa go'aan, waa wadatashi. Haddaa ka dejinaysaa nacaawa ka soo dejiya, haddaad dilaysaa nacaawa dila, haddaa wax ku samaynaysaa nacaa wax ku sameeya. Laandheere warkiisa ma qarsado, waa laangaab. Libaanan sir milataraha sheegin. Waa laydin waalay, waa laydin dabray, waa laydin dhufaanayaa, waxba ma jiraan. Haddaba maqlaysaan? Halkaasay la soo fadhiistaan, waxay doonayaan ay idin sheegayaan. Yaan laydin dhufaanin. Waxaad doonaysa damacaaga sheeg, dalkana ka dhex sheeg, cidna ha uga qabsanin. Sameena. Waa fahantay man malaynaya? Dalka innagaa leh. Cid laangaab baa laandheere wax ka qarsanaya may. Waa fahantay man malaynaya? Hubkana waynu wada lahayno, waynu kala guranaynaa. Hadda ay aaminsantihiin caawa inay dowladi idiin dhisantay, saldhigga Ceere Gaabo iyo afarta saldhigga Hargeysa ee daantayda jooga iyo dekadda Berbere, labada Ciise Muuse iyo afarta inan ee dul fadhiya, waxaa ka qiimo badan inta gudaha ku jirta iyo inta tababaran iyo inta bannaanka fadhida iyo xadhigga dalka ku xidhan. Waxba uma talisaa. Haddaba maqlaysaa? Intaasna waxay qaadanaysaa 48 saacadood in saldhigyada carruurtaba la wareegaysa ciidan isagoon soo degin. Kalsoonina waxaa carruurta u noqonaysaa ciidanka dul fadhiya 1500 ee wiil ee mid waliba waxa weeye buuggiisa iyo qalinkiisu ilaa dhulka taxan yahay. Taasaa kalsooni u ah. Haddii shalay tole siidhi bannaan keligood ay ula soo baxeen, saaka waxaa dul taagan commandos beeshu ay leedahay oo Garxajislaana, ciidamada khaaska u tababaran ee commandoosta ee Garxajislaan, ciidamada Habar Awal ee Nuux Taani hogaaminayana waxba ka guri maaya. Ciidan ciidan wax kama guro, caruurna caruur wax kama gurto, inan inan wax kama gurto, habar habar wax kama gurto. Oday baa oday wax ka guray, odaygiina waa inagan seexinayna. Irbad doon woli la yidhaahbaa daanta lagaga soo mudaa odayaasheenna. Haba werweri. Haddaba maqlaysaa? Hadday odayaashu isleeyihin talaa laydinkala wareegaya, cumaamad baa laydinkala wareegayaa, maya. Diyaar baanu idiinna inaa dadkii dumarkii bixisaan, caaqiladiiyo magtii soo kala qaadaan, baa'i doorkan meelaha ku maamaaweelisaan, muxuu ahaaye, sooryadiin iyo saanadiinii sidii laydinku ilaaliyo, guddidiinii ay iska sii ahaataan. Laakiin samcadda iyadu maya. Dhaqaalaha reerka o dhan haddaa caawa shubanaysaan, diyaar baan idin laha. Marka samcadda iyada faraha kala baxdaan. Haddaba fahamteen? Intaa ka wada hadli mayno. Reerkuna raalli kama aha, dal iyo dibad. Dareenka dadweynaha inaa u qarisaanna maaha, mana hadli kartaana, waan idin ogay. Haddaa maqlaysaan? Anna waan idinka sii digayaa. Aniga iyo dadweynaha iyaynaan iska hor imanin. Aniguna dadweynahaasaan ku dhex jiraa, iyaynaan iska hor imanin. Nin walbaba ka dhac. Kii khayr ku darsanaya una soo raac, kii shar ku darsanaya una candhuuftaada dib u liq, kii dibindaabyo ku darsanaya oo candhuuftaada dib u liq.
Haddaba maqlaysaan, kii doonaya inuu qardajeexo, candhuuftaada dib u liq liq baan ku leeyahay. Haweenka.